Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaynu gudageli doonaa xafladeennii, maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay, gobollada ama meelo badanna dadku ka kala yimaadeen. Markaas sidii caadadu inoo ahayd, maadaama dad islaam aynu nahay, waxaynu ku furan doonaa aayado qur-aana. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Cabdilaahi Cige oo barbarkayga fadhiya. Soo dhowow, Cabdillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجره. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Jasaaka Allah, Sheekh Cabdilaahi Cige. Waxaan iminkana kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka guddoomiyaha guddiga Waaheen, Siciid Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalaha sharafta leh, karaamada ee sharafta iga mudan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta xafladdan isku nimi waa xafladdii tabarucaadka Waaheen oo iyo warbixinteedii ayaanu doonaya inaan idin siina, insha Allahu tacaala. Waana mahadnaq baynu isku nimi maanta oo aynu u mahadnaqayno Ilaah awoodda leh subxaanahu wa tacaala. Aan leenahay Ilaahayna abuuray si aynu abuuray baa mahadda leh. Dhammaan ummadda islaamka ayaanu marka hore iyana u mahad celinaynaa sidii wanaagsan ee sharafta leh ee uga qayb qaateen sadaqadda Waaheen. Allaha u barakeeye maalkoodii iyo xoolahoodii baa Allah u barakeeye subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed iyaguna sida wanaagsan ay uga qayb qaateen ee quruxda badan ee milkaha leh, waxaanu leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiya ummadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Denmark. Dhammaan mustasharafta ka timi Yuland iyo Fuun waanu soo dhoweynaynaa sida wanaagsan ee uga soo qayb galeen ee sharafta leh ee miisaaman ee walaaltinimada ku dheehan tahay sidaanu isu ajiibnay. Markii horena wada shaqayn baa naga dhexaysay masaajidada Yuland iyo Fuun. Allaha barakeeya baan leenahay dhammaan Yuland iyo Fuun sida wanaagsan ee sharafta leh ay nagu yimaadeen. Allaha xafido dhammaantoodba. Qaybahan annagu aan joogno ee ah Copenhagen baan ka warramayaa, insha Allahu tacaala. Qaybaha deefkana iyagaa ka warrami doona, duyuuftuna iyagaa ka warrami doona, insha Allahu tacaala, waxyaalahay la kulmeen howlahooda. Annagu haddaanu nahay Copenhagen, hawsha markii hore waxay timi masaajidka Towxiid ayay kheyradhaantu timi, oo waxaa lala soo hadlay Sheekh Abyad, waxaana la soo hadlay niman shuyuukh ah. Markaasay yidhahdeen hawshaa iyadaa ay Waaheen baanu rabnaa inaad wax nagala qabataan. Annaga iyo Mujaahid oo fadhina ayaa markaa shiikha lala soo hadlay. Shiikhuna wuxuu yidhi hawshii gacantaanu ku haynaa. Markaa hawshii waxay ka bilaabatay masaajid Towxiid baanu ka bilownay. Guddidan markaa aanu ku jiro ayaa markii dambena aanu samaynay hawshii. Sidaasaan markaa aan u bilownay haddaanu nahay reer Copenhagen. Markii dambena waxaan la tashanay dumarkii oo aanu la hadalnay. Dumarkiina kaalin mug leh ayay ka geysteen, iyagoo weliba soomanaa oo soomanaa. Markay afuraan ayay markaa habeenbarhka guurayn jireen oo lacagta keeni jireen. Allaha xafido dumarkaa Soomaaliyeed, Allana ha barakeeya subxaanahu wa tacaala. Maalkooda iyo awlaaddoodana Allah u xafido. Ragguna kama yaraysan, ragguna markii dambeeyana suuqa iyo meel walba way mareen. Markaa qaacidadana waxaa noo ahayd masaajid Towxiid. Masaajidkuna hadee jalaale arrimaha Soomaalidana waa u taagan yahay sidii hore ee ugu taagnaan jiray abaarihii hore ka dhacay Caabudwaaq oo kale, for example, iyo Iyo meesha la odhan jiray Puntland oo markii dambena ku dhacday duufaantii uu ka qayb qaatay, iyo qaybtan Sool iyo Sanaag uu ka qayb qaatay, iyona abaarihii, iyo Tog Dheer uu ka qayb qaatay barakacyaashii, iyo mar walbana waxaa loo dirayay nimanka shuyuukhda baa loo diray, iyo Saylac oo markii dambena duufaan ku dhacday, iyo waddankan Etoobiya qaybta Soomaalidu degto halkaana waa ka qayb qaateen. Marka kolley maantana waa Waaheen ayay gacan wanaagsan ay ku jirtaa Masjid Towxiid. Marka dhammaan masaajidka Towxiid Waaheen wuxuu dhalay masaajidka Waaheen. Hawshan Waaheen markaan bilownay, carqalad wax carqalada nagamay hor iman. Ummadda Soomaaliyeed markaan wax weydiino, si sharaf leh ayay noola shaqeeyeen. Niman fara badan oo imika magacooda halkan ku koobkinin ayaa si wanaagsan aad noola shaqeeyey. Soomaaliduna markay wax dhacaan waa walaalo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa dhibaatooyinka taagan ee Soomaaliya yaynaan ku milmin. Waddanka Soomaaliya inaynu ducayno, innaguna aynu halkan Copenhagen baan joognaa, aynu ka tashanno aayaheenna, dhibaatadan haysata ama awlaaddeenna haysata ama dumarkeenna haysata ama raggee waaweyn haysata, dhibaatoo dhan bayna haysata. Markaa sidaynu midoowno oo waddankana baarlamaanka u galno, booliiska ciyaar dhallinyaradeenna qorno, waddankan ka tegi mayno. Mar haddaynaan ka tegayn, aynu waddankan wax ka noqonno oo noqonno dad isku tashada oo isu sabra, oo waxyaalo badan oo xaggeenii yaalay in xaggan usoo rarno laga wanaagsan oo ah qaybta sida qabyaaladoo kale. Markaa sidaa imika isku dhufranahoo kale baa wanaagsan inaynu noqonno, dalka Copenhagen ku noqonno, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kolley hadal badan uma istaagin, waa mahadnaq un laisu mahadnaqayay bay ahayd xafladdu. Marka dhammaan intiina ka soo qayb gashayna Allah ha idin xafido, Allahna ha idin barakeeyo. Dadkii bixiyey xoolaha laga soo qaaday meel kasta ay ku nool yihiin, Allah ha xafido, Allah ha barakeeyo, awlaadahoodana Allah u barakeeyo. Dhammaan waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya horta sharafta dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed halkan inaga dhegeysan doontana waan salaamaynaa. Waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Denmark oo isaga timid runtii waddanka daafihiisa, magaalooyinkiisa iyo gobolladiisaba, la tacaaduftay, ka qayb qaadatay, la murugtay gubashada xoolaha ee ka dhacay suuqa Waaheen. Mar koowaad Ilaahay subxaana casa wajal waxaan uga baryaynaa dadkaas inuu ciwad khayr qaba ka siiyo, xoolahoodii xoolo ka badan Ilaahay siiyo. Xoolo waa la helaa, Ilaahay subxaana casa wajal risqiga u waasiciyo ayaynu horta Ilahay uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna sida ay ula tacaaduftay si ka badan baanu rabnaa inay dadka ula murgaan, meelay joogaanba u kacaan, wixii dhaqaale loo ururin karo loo ururiyo. Nambariskaynu ururinaynaa waxa badan waa laga yaabaa inaanu ka geysan, laakiin inagu waajibka inaga ridayaa, waajibka ayuu inaga ridayaa. Sidaa darteed waan u ducaynaynaa walaalaha ka qayb galay dhammaantoodba, ragga dadaalka muujiyey ee guddoomiye Siciid oo odaga ka ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wataala ka ajar siiyo dadka wixii dhaqaale ku bixiyeyna, Ilaahay subxaana casa wataala ka ajar siiyo. Sadaqada ay la baxeenna Ilaahay subxaana casa wajalla ha u laban laabo. Waa iska duco iyo mahadnaq sida la sheegay, kelmado dhaadheer iyo iswaanin iyo iswacdin halkan waxaan filayaa kuma beegtoona. Innaguna ka jaaliyad ahaan ama ka ummad Soomaaliyeed ahaan wax badan baa inala gudboon, laakiin ka hadalkeedu waxay ila tahay waa golo kale iyo mar kale. Dadka Ilaahay subxaana casa wajalla xoolahoodii xoolo ka badan ha siiyo, risqigoodii xalaasha ahaana Ilaahay ha u barakeeyo, inteenna ka qayb qaadatay iyo intii niyadda ka jecleedna Ilaahay subxana wataala ha ka ajar siiyo. Waxaan leenahay guuliga gobonnimo. Odayada shaqeeyeyna, rag iyo dumarba dadka shaqeeyeyna, weliba iyadoo Rabadaan tahay oo wakhtigu iska kulul yahay, waxaan leenahay Ilaahay subxana casa wajalla dadaalkiinnii idinka khasaarin maayo. Gobollada ragga ka yimi iyo degmooyinkana iyagana waaba naga dadaal badan yihiin. Ragga intay xoola soo ururiyeen, xoolihii intay soo qaadeen weliba halkan la yimid, waa sunno wanaagsan weeye. Waayadii hore waxay ahaan jirtay qolo kastaba 20-ka ay meel ku ururiso, ay meel ka dirto. Waxay macno ku yeelanayaan in la isu keeno, markaa number wanaagsan noqdo, saasay macno ku yeelanayaan. Waa gobonnimo, waana raganimo, waana geesinimo in sidaas kale la sameeyo. Waxaan rajaynaynaa inay waddo inoo bilaabantay ay noqotay, Sheekh Mahad iyo odayadaas hogaaminayaan.
Khasabana mahayn Copenhagen la isugu yimaadee, marba meeshii hawsha saldhig u ah iyuunbaa la isugu tagaa. Waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa sheekhu ugu mahadsan yahay. Waxaan imankana waxaan idin xusuusinayaa ee horta raalliga ahaa oo mikrofoonka waan ku cusubahay, arday baan oo training baan ku jiraa. Waxaynala fadhiyaa wufuud culus oo ka timi Aarhus, Aalborg, Odense, saddexa magaalo aynala fadhiyaa. Markaa waynu gogoosan doonaa. Iminka waxaan ku noqonayaa oon mikrofoonka u dhiibi doonaa qasnajigii Waaheen, Xasan Cumar Suudani, oo halkan garabkayga fadhiya. Ku soo dhowo, Xasanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waan soo koobayaa. Waxaan ka warbixinayaa lacagtii sidoo soo ururtay, siday magaalooyinka u soo kala ururiyeen iyo totalka guudu. Marka waxaan ku bilaabanaa Copenhagen. Copenhagen waxaa soo ururtay 393,728 koron. Odensena 138,000, Aarhusna 110,000, Aalborgna 65,000, Esbjergna 41,150. Totalka guud wuxuu noqonayaa markaa 761,578 oo ku dhow $100,000. Marka anugu intaan baan ka warbixinaya lacagta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay qasnajiga Waaheen, Xasan Cumar. Iminkana waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa xogayaha Waaheen, Xasan Aadan.
Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Imaamada masaajideenna, madaxda jaaliyadaha, odayaasha safarka dheer inooga soo galay ee reer Odense, Aalborg iyo Aarhus, acyaanta bulshada hogaaminaysa ee meesha ku sugan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya. Anigu kolley xogayihii baan aho, wararka intuu badan qoraalada ninka u qaabilsanaana baan ahaa. Markaa warbixintii oo yara tafatiran baan doonaya inaan idin jeediyo. Walaalayaal, sidaa ogtihiin, dhacdada Waaheen suuqii Hargeysa ku gubtay wuxuu ahaa dhacdo deegaanada Soomaaliyeed inta dee la garanayo taariikhda dabkii ugu weynaa ee ka dhaca geyigaa Soomaalidu degto ayuu ahaa. Qiyaas dhuleed oo 4.5 kilomitr square ah ayaa dabkaas wada qabsaday oo wada gaadhay. Sida la sheegayo guddida diiwaangelinta dabkii Hargeysi ay ku soo ururisay xogtii ugu dambeysay, waxaynu ku haynaa 3673 meheradood, 3673 meheradood inay ku gubteen ayaynu xogta ku haynaa. Markaas mucjisooyinka dabkaasi lahaa ee aynu intii aragtay dhegaysataba la yaabtay waxaa ka mid ahaa daqiiqado saacada gudahood ayaa eriyada intaa leegi ku wada gubatay oo mood iyo nool wixii dadkaasi lahaa inaanay waxba uga badbaadin. Waxaase la yaab leh inaan qof quri ku dhiman dabka intaa leeg. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxa hantii intay doontaba ha noqota inaan naf ku bixin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta badan ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka tahay dhacdooyinkii dayna soo mari jiray masiibooyinka ahaa. Had iyo jeer markay waxaasoo kale dhacaan, dadka ay waxyeeladu soo gaadhaa inta badan waxa caaday noo noqotay baryahan dambe inaynu ka maqallo inay yidhaahdaan hay-adaha deeqaha bixiya, maxaa la yidhaahdaa, ururada dee gargaarka bixiya, dowlad hebel ha noo soo gurmadeenoo deeq baanu weydiisanaynaa baynu ka maqalnaa dadka muslimiinta ee masiibadaas haleeshay. Waxaynu maqlaynay inay dhammaantood kelmaddii ka soo baxday ay ahayd: "Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa naga qaaday." Ilaahay bay telefoonka u dirsadeen. Runtii dhacdadaasi waxaad is leedahay dhacdadaa Ilaahay waa ka aqbalay. Quluubtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa kelmaddaa Ilaahay ku riday meelay joogaanba. Waxaan qof kastoo Soomaaliya meel uu joogo Waaheen qof u qalbi jilicsan, ka naxay, u dabraday, wax siiyey baa Ilaahay ka dhigay. Daqiiqada gudahood waxaad sodhanaysaaba walaalayaaba dabka aynu bixin karnaa. Masiibooyinka magacaa loo bixiyaa. Dabkaas Hargeysa ka dhacay waxaan odhan karaa waxaynu u bixin lahayn walaaleey. Daqiiqada gudahood kuwii xataa siyaasad ku hortaagnaa, lacagtii xataa siyaasaddu dee waxaan kudhu xanibnayd baa daqiiqad lagu soo daayay.
Waxaad arkaysaa quluub kala jeeday oo aan hadday doonaan waxaan kuri weliga gargaar isugu iman jirin baa markiiba wax isa siiyey. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxay haysayba waxaan kuri soo daysay lacag dhowr iyo 20 milyan baa maalmo gudahood akawnkii laysugu keenay oo Soomaaliyun meel ay joogtaba ka keentay. Innaguna mashruucaasaynu ka mid nahay. Horaantii bishii Ramadaan ayaa warkaasi saa gudoomiye uu idiin sharaxay gudoomiyaheennu Siciid ayaa warkaasi halkan soo gaadhay. Masaajidka Tawxiid baa dee nagu hogaaminayey, guddi baa loo xil saaray, aniguna aan xogeeyo oo ahay, Siciidna uu gudoomiye u yahay, iyo walaalkii imaka halkaa ka degay khasnajiga yahay, iyo 10 nin oo kale oo inina joogta inina naga maqan tahay. Sidaasaanu ku howlgallay, amaamiirtii masjidka ka soo fishay baanu ku howlgallay. Sidaasoo ogtihiin dadku waa qalamaanyo, inaba meel bay joogtaa, masjidka kuma wada xaraysna. Markaa shaqadaanu qabannay wuxuu ahaa annaga iyo dumarkii khayr Allaha siiye, waxaan kuli midkaayaba dhinac bay isu abaabulay, dumarkuna guddi bay ahayn, annana raggaanu ahayn. Meel ay Soomaali joogtaba, mid god ku jira, mid guri jooga, mid maqaaxi fadhiya, mid waddo maraya, biliya barhkaa waxaanu ku howlgallay si aan kala hadh lahayn, nimaanu waddo ku qabanno, nimaanu guri ku tagno, maaragtay, midaanu guri ku garaacno, midaanu telefoon u dirro. Sidaasay ku timi guddigaasi. Sidaa waxaan ku dhahan dee habeen iyo maalin aan joogsi lahayn, fadhiisi lahayn ayaanu ku shaqaynaynay. Lacagta xajmigaa leh ee Copenhagen qura 400,000 ku dhow baa ka soo ururtay. Gobolada kalena sidaasoo kale de waxaan kudhi iyana waxay hayeen isugu keeneen. Waxaan jeclahay inaan de waxaan kudhi aan halkan ka xuso hablihii iyagu guri garaaca iyo guri wareegga lacagtaa ku soo ururiyey, inaynu dee mahadda koowaad aynu mahadnaqno. Halkan aynaga maqlayaale, Ilaahay khayr iyo ajar ha idinka siiyo, waa mahadsantihiin, guushii aad dhaliseen waa innagaa midhaheedii guranaynaa. Lacagta aynu isu keennay $100,000 bay ku dowrahay reer Denmark haddaynu nahay. Waxaan odhan karaa kolley raggii waxaan ku sadaqooyinka ururin jiray iga horreeyey baa maaragtay garanaya, dee sadaqa la guro malaa dee tii ugu badnayd baabay noqonaysaa. 700 iyo dhowr iyo 60 kun oo bil gudaheeda iyo bil iyo badh aynu ku keennay. Runtii waa lacag badan, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Telefoonkaa Ilaahay durteen reer Waaheen ayaa jawaabtoodii tahay ay tahay. Waxaan walaalayaal haddaanu nahay guddidii Waaheen aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Laba weji baanu lacagta ku guray. Qayb deegaanada dabku ka dhacay dadkii ka soo jeeday maanaan maaragtay waanu xukunno, qayb xukuna baanu saaray. Wixii aanu ku xukunnay bal cilmiga Ilaahay iyagoo aan gobol iyo degmo iyo noociyo isu kala saarin, waxaanu ku xukunnay qof waliba waa noo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeed mid meherad haysta, mid waxaan kudhi guri haysta, kii aanu tagnay aanu wax weydiisanaana waxaanu haddaanu idhaahno 1000 baanu kuu qoray, labaan idinka dhigay buu noogu jawaabay. Run ahaantii waxaan kuwaanu xukunnay iyo kuwaanu ka codsannay ummaddii Soomaaliyeed iyagoo isku dhan ayaanu maanta hortiinna jecel lahay inaanugu mahadnaqno oo aad lacagtii aad idinka dalbannay waadna siiseene maanta inaad ducana noo raacisaan baan isugu kiinkeennay. Madaxdii bulshada aad tihiin, waxaan ummadda Soomaaliyeed waxna siisay intiina halkan fadhida maaha, in badan oo maqan oo aan joogin baa lacagtaa bixisay, laakiin waxaan idinku soo ururinay acyaantii, odayaashii, foolaadkii dee bulshada ayaa tihiin, imaamo, salaadiin, shuyuukh, intii aanu islahayn codka inta maqan bay gaadhsiinaysaaba halkan fadhida. Waxaan idinka codsanaynaa walaaladii Soomaaliyeed ee guryaha jooga ee inaga maqan inaad mahadda iyo farxadda aanu qabno inaad naga gaadhsiisaan. Waa mahadsantihiin, wixii aan idinka codsannay baadna siiseen, ducana noo raaciya insha Allah. Hawlima dhowa Waaheen 4,000 oo meheradood dad ku dhow baa dee lacag beelay oo guryo beelay oo hanti beelay. Sidaynu war ku hayna imika lacag 9 milyan ku dhow ah oo dadka Soomaaliyeed ay soo ururiyeen ayaa 2004 ganacsade loo qaybiyey, midba in la siiyeyba Cawil celin, qaarna 10%, qaarna 25%, qaarna 100% loo celiyey. Run ahaantii waa waxtar dadkaa Soomaaliyeed innaguna aynu ka mid nahay ka yimi. Marka insha Allah walaalada inaga maqanee lacagtaana siiyow, dee mahadda iyadaa iyo farxadda aan idla wadaagayno naga gaadhsiiya. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, jaaliyadda Soomaaliyeed, masaajidda Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed, cid alyaala ciddii qayb ka qaadatay waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Farxad iyo qalbi wanaag baanu idiin haynaa. Nin baa yidhi abaal badha, abaal buuran, abaal bur iyo dheeraada ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Waxaan isleeyahay haddaanu qolyaha deegaankaa dabku ku dhacaynahay, Soomaali meelay joogtaba abaal bayna gashatay. Marka xigaa ay dee masiibadan kanoo kala dhacdo inaannu hormood ka noqonno oo aanu qayb ka noqonno oo intayna siiyeen ka badan aan ugu celinaa baanu diyaaru nahay, insha Allahu tacaala. Walaalnimaanu ka qaadnay, qalbisamaan baanu ka qaadnay. Aad baan idinku mahadnaqayaa, aad baan idinku ducaynayaa. Idinna inaad duca noogu dartaan lacagtaana siiseen baanu idinka dalbanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa sala allaahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan salaamayaa dadkii walaalaha ahaa ee maantay ka shaqeeyey kulankan inay noo qabanqaabiyaan, ay uga horeeyaan guddigii Waaheen ee magaalada Copenhagen. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinahayaa Masjidul Tawxiid oo sida halkan laga sheegay qabanqaabadii iyo bilowgii hawsha maanta aanu u fadhinno qaybtii ugu horraysay asaguna noo bilaabay. Waxaan aad ugu mahadcelinahayaa walaalihii culummada ahaa ee masaajidyada dalka ka yimid Yuland iyo Fuun intaba, meel kastoo ay joogeen aad baan ugu mahadcelinahayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo qayb ka qaatay inuu gacan ka geysto qaaraanka loo aruurinahayey masiibadii dabka ee ka dhacday caasimadda Somaliland, suuqa weyn oo la yidhahda Waaheen, aad baan ugu mahadcelinahayaa. Walaalayaal, dhibaatadan dhacday waxay ahayd dhibaato aad u ballaarayd oo gaartay ganacsigii Geeska Afrika, suuqyadii ugu waaweynaa mid ka mid ah. Run ahaantii waxaa la odhan karaa suuqa Waaheen wuxuu ahaa suuq caalamka oo dhan ganacsigiisu gaarsiisan yahay. Qof kasta oo halkan fadhiya oo Hargeysa tegeyna badeeca uu ka soo gatay Waaheen baa daafaha caalamka gaarta, hadday tahay North America iyo Yurub iyo Australia iyo Africa iyo Carab. Meel aan laga ganacsan jirin suuqan ma aysan jirinin. Wuxuu ahaa lafdhabar dhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland ee burburtay buu ahaa. Masiibay ahayd, masiibadaasuna waxayna gaarsiisay dhammaantayo dareenna mideeyey inaannu u istaagno oo aannu qayb ka noqonno inaannu dadkaas Soomaaliyeed aannu la wadaagno dareenka. Sida culummadii iga horraysay sheegtay, wax buuran oo kabi kara waxa meeshaa ka dhacay waxa aannu la nimid ma ahan, laakiin sida hadda laga hadlay waxaannu Allihiinna abuurtay u weydiinaynaa, isagaa gacantiisu fidsan tahay, awalna ummaddan deeqdan siiyey, inuu gacan ka weyn oo ka khayr badan tii horeeto uu ugu beddelo. Ilaahay baannu uga baryaynaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna sida qiimiga badan oo ay dareenka u wadaagaan markii masiibooyinku yimaadaan, abaaraha, duufaanada, dabka, qaraxyada, fatahaadaha iyo waxyaalaha la midka ah, sida ay isu garab istaagaan baa waxay tahay dareen muujinaya walaaltinimadooda iyo muslimnimadooda intaba. Aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa abaabulkan dadkii iska lahaa iyo intii wax ku bixisay. Waxoodii wax ka badanna Ilaahay ha siiyaan leeyahay. Ma dhowaa arrinta Waaheen, ma ahan arrinta maanta meeshaan isugu koobnay xafladdii u dambaysay oo Waaheen ma ahan. Waxaan ka codsanayaa guddiyada iyo masaajidyadu in arrinta Waaheen arrin lasoo gaabin kara aysan noqonin, arrin noo sii socota inay noqoto, inaannu arrinta ka xoojinno sidaan baan soo dhowaynayaa. Sida la sheegay, salaadda casarkuna waa joogtaa, dadkuna safaro dhaadheer bay ka yimaadeen. Gabdhihiina waxaa weeyaan laftigoodii waxaan filahayaa wayna maqlahayaan. Sidii loogu duceeyey baan gabdhaha yaga qiimiga badan ugu ducaynaynaa, odayaashana waa u ducaynayaa. Intii soo safartayna xisaabta kilomitirka aad soo jarteen Ilaahay ha idiin siyaadiyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Maxamed Salaad oo ku magac dheer Dakhare, reer Copenhagen Dakhare u yaqaanaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka hore waxaan salaamahayaa oona mahad celinayaa weliba bulshada meesha isugu timid oo horjoogayaasha iyo culummada ka mid a. Kulleyto horjoogayaashii bulshada saasaan u arkaa. Anigana kulleyto waxaa liigu yeeraan u malaynhayaa oo microfonka liisi hanaankan Soomaalida wax ku qaybsato 4.5 ka u malaynaya. Waa hanaankaan u malaynaya inuu sahlay. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo wixii walaalihii ka soo shaqeeyey madasha quruxda badan iyo hawshan Soomaalinimada u taallay oo Soomaali oo dhan waajibka ku ahayd, hanaankay usoo abaabuleen iyo shaqada ay ka qabteen. Taas waxaan leenahay ugu mahadsantihiin. Masiibadan dhacday, masiibooyin badan baa dhici jiray, sida 14-kii Oktoobar howl weyn baa laga qabtay, abaarihii howl weyn baa laga qabtay, laakiin tan waxay kaga duwan tahay dallad baa ka abuurantay.
Dallad weyn oo soomaalinimo ah oo magaalo walba joogtaa ka abuurantay. Marka culummadeennina waa fadhiyaan. Waxaan codsanaynaa inay dalladaas la adkeeyo oo la baraarujiyo, si markay shiddo dhacdaba dalladda loo bartilmaameedsado oo la yidhaahdo waxa laysu keeno. Marka culummadana waxaan leenahay markay wacdiga sheegahayaan dalladaas ajirka ay leedahay inay sheegaan si ay ummaddu dalladaas u adkayso. Marka aad baan maaragtay kolleyto kelmad Soomaalida ay tirahdana way jirtaa, wax lagu faray fariid laguma noqdo. Marka kolleyto waxaan waa waajib intii qabatayna kolleyto Soomaaliya o dhan ay waajibkii ka riday. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, dalladan ha naloo ilaaliyo. Midda kale, masaajidka Towxiid iyo masaajid kale oo dhallinyarada ay hayaan oo Suun la yidhaahdo, labadaba shaqo fiican bay qabteen. Waxaan leenahay idinkana khayr Allah idin siiyo, indhihii bulshadaa tihiin. Laakiin culummada waxaan u aqaanaa indhaha bulshada, indhaha bulshadaan u aqaanaa. Marka waa mahadsantihiin adin leeyahay, waxaad qabateenna shaqo fiican wey, Ilahay khayr idin siiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumar, aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa sida sharafta leh oo uga soo qayb gasheen. Culimmadayna khayr badan Allaha siiyo. Jaaliyaddan waddanka Denmark degan markii fariintu ay gaartay oo culimmadayna ay gaarsiiyeen, kulligood gurmadkoodii waa aragnay. Waxaan Alla uga baryaynaa in ajir iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo walaalaha ayaka loo diranayo, wax loo aruurinayo, iyakana Ilaahay wax khayr qaba Allaha siiyo. Aniga hadal badan horta haan ma buuxsa la yidhaha, hadalka inta badneed waaba la sheegaba, inaan soo gaabiyaan jecelahay, laakiin fariin yar ayaan u dirayaa walaalaha maamulka Somaliland oo gacanta ku haaye. Aniga taariikh ahaan waxa ay soo maray suuqii Muqdisho ku yiila Xamarweyne ayaa dukaan iiga gubtay 1983-dii. Dadka maanta waxay u baahan yihiin walaalahaas cadli ay u baahan yihiin inay helaan meeshii maharaddii ay ku ganacsan jireen in la siiyo dayn iyo deeq, wixii ay rabaan waxay helaan ay ku furanayaan. Marka walaalaha waxaan intaas soo aruurina ayakana Allah u barakeeyo, inaan u duceyno ayaan xaq u leenahay Ilaahay in Ilaahay wuxuuda Ilaahay u barakeeyo. Dhibaatadaas waa naqaanaa. Aniga dukaan dhan oo haysto hal furaan ka soo qaata anoo yar oo wiil yar ahoo taajir ah. Marka waxa ku dhacay waa fahmi karaa, waxaan waaye aragnimo u leeyahay waaye oo inaa intiina inay qafta soo marta ayna ku jirin. Marka walaalaha Soomaaliyeed oo iskaga yimid waddankan Denmark aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa isku xirnaashada, walaaltinimada, ehelnimada. Mid siyaasadeed ka hadli mayno, anaka waa isnaqaanaa kulligeen, wejiyadeen kulli waa isnaqaanaa, waa isla degannahay. Inaan wax isla qabsanno oon dhibaatada ajirna Ilaahay waa naga siinaa, sidaqa la baxno oon wax sadaqaysanno, berri aydaa wax noo taraysa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Caynte. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdilaahi Macalin oo ka socda Masjid Tawxiid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasali allahuma calaa Maxamed aali wasaxbi wasalam. Horey baa sheekhu noogu hadlay, waxaa noo hadlay guddoonkii hawsha noogu jiray. Waxa uun looga maarmi waayo waxa weeyaan guddoomiyahanagii baa maqan. Marka mahadnaqiisii waa inaan halkaan idinkaga keenaa. Ceel Afweyn buu jiraa. Marka horta hore waad mahadsantihiin buu idin yidhi. Intaa waa intaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynahayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa bawdyo rageed maalinba mid baa qaawan, tanina tuun bay ahayd. Waxaan filayaa bil lagama soo wareegin markaynu ururinaynay, ma garanaysaa, dadkii dhallinyarada ahaa ama dadkii maxasta ahaa ee Laascana laga keenay. Waxaa kaloo inoogu xigtay dadkii kale walaalada ahaa ee xaggan iyo Cafarta laga keenay. Saasay dabajoog u ahayd. Annagu dhaqanka markaa Copenhagen ahaan waa leena, mar hadday timaado arrini inaan loo kala maaragtay meeldayn haddii la yidhahdo. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqahayaa tiimkii Sheekh Siciid iyo ragga meesha fadhiya, waayo ceel nin galay baa laga waraystaa. Qof bini aadana inaad wax weydiisoo tiraahdo, xitaa walaalkaaba Allah ka dhige, warniyowta wax keen, dhibkay leedahay waanu soo aragnay. Markaa runtii hawl badan bay qabteen. Waan arki jiray rag kaleoo afur doonanahaya iyo iyagoo kusii shirahaya fiidkii maaragtay meesha. Runtii hawl badan bay qabteen. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro, ubadka Allah idinkugu badbaadiyo, ooriyaha Allah idinkugu xifdiyo, idinkana ma garanaysaa camalkaad geysateen oo ikhlaas Allah idinkaga dhigo insha Allahu tacaala. Kuway waxaanay u tegayso wax badan idinmaanaan soo dirin, laakiinse waxa weeye sida raggu sheegay, baraa'atu dhimma, inaannu idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegano Shalay toole maanaan fadhiisanin oo dhagaha iyo indhaha kamaanaan maaragtay xidhanin. Dadka walaalaha waxaasun baan u awoodnay, waanan u ducayn. Masiibadan dhacday, Soomaalidu waxay lahayd saddex suuq bay lahayd: Waaheen, meesha la yidhaha Bakaaraha iyo Islii bay lahayd. Saddexdaasay lahayd. Iska daa dad wax ku waaye, xitaa tuuggii intuu subaxii soo kallaho waxoogaaga kiiladaa ka xadi jiray ee laga indhalaaban jiray xitaa waan u danqannay. Saa waayo iyagu isaga annagu nagu soo maaragtay baxsanaya, soo maa? Ninkaa xitaa maaragtay waa u danqannay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala masiibadaas maaragtay dadkaa ku aabsatay ciwad khayr qaba Allah ka siiyo, annagana kuwii maaragtay dantoodii iyo maaragtay gartaallaha naga dhigo. Hada wabillahi towfiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, walaal Cabdilaahi. Waxaan iminkana mikrofoonka ku soo dhaweynayaa Maxamed Ciise.
Marka hore halkaan waxaan ka salaamayaa culimada, odayaasha, isimada. Waxay la tahay waxa dhalinyara inu kuma jiraan, raggu waa iska wada odayaal iyo hooyooyinka iyo halkaan khayrka qaba. Halkaan maanta waxaa isugu nimi, anuu dee ma odhan karo waa xaflad, waxaan isugu nimi waxa weeye danqasho dadkii walaalaheen oo dhibaatadu gaartay inaan u danqanno oo u muujinno inaan dhibta la qaybsanayno. Ma odhan karo anuu halkaan maanta waxaan dirayno inay wuxuun kafayn kadho u malaymayo, maadaama magaalo 2 milyan oo qof ay ku nooshahay suuqii ay ka soo adeeganaysay oo indhaha u ahaa oo gubtay, dhibaatada ay leegtahay waa dareemi karnaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa horta dadkii dhibtu gaadhay oo inta anugu aan social mediaha daawaday, qof walba oo dhibaatadaasu gaadhay kelmadda uu ku hadlayo waa kelmad Ilaahay xamdinaq u ah. Qof walba kelmaddu ku hadlayo waxay Ilaahay xoolahan isiiyey ayaa dib iga siin doona, waana kelmad xamdinaqa Ilaahay ka mid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaynu usoo aynu xafladda usoo gebagabayno, waxaan iminkana u yeedhayaa Cali Warsame iyo Yaasiin Qoobcadde oo ahaa dadkii aadka iyo aadka noola shaqaynayey, garbihii aanu haddaanu nahay guddidii u ahayn aanu ku duulaynay. Soo dhowaada Cali Warsame iyo
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha wakunuu maca asaadiqiin. Intaa ka bacdi, waxaan salaanta Islaamka aan ku salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan isugu yimi, ee rag iyo dumarba leh. Dumarku waa tiir dhexaadka weeye guriga haya. Waxaa jira udub saa guriga dhexdiisa u haya. Dumarku Soomaaliyeed waa tiir dhexaad weeye. Marka salaanta Islaamka ayaa dhammaantiin idinku wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee keligiisa ee kownkan aynu ku noolahay, samaawaadka iyo dhulka iyo waxa ku hoos jiraba Allaha xukuma ee wuxuu doono ka samaynaya. Allahaasaan u celinayaa bilyaar iyo bilyaar jeer mahad. Intaa kadib, mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay hoolkan quruxda badan ee agaasimka fiican ku dhacay, rag iyo dumarba waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku cusleeyo. Maalin baa jirta loo baahan yahay oo aan qof xoog weyn iyo qof taajira iyo qof shiiqa iyo qof ma garanaysa qof Ilaahay cabsidiisa ku baxsada maahe. Maalinta dambe loo baahan yahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku cusleeyo. Intii ka soo shaqaysay ee guddoomiyuhu ugu horreeyey Siciid Cabdiraxmaan Cali, waxaweyaan akhyaartii kale la shaqaynaysay dhammaan ee halkan wada fadhida, magacyadooda halkan kuma soo koobi karo. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku cusleeyo, if iyo aakhiraba Allah idin barakeeyo, ubadka Allah idin xafido, Ilaahay idinkaga farxiyo. Maalin baa jirta, suma wallaahi, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Wallaahi maalin baa jirta la kala yaacayo qof waliba yaa naftii. Waxa shiikhaa tafsiir noogu daray, shiikhayga waa fadhiya ama shiikheennii Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo tafsiir noo akhriyaya ayaa yidhi hooyaa loogu jecel yahay dunida, hooyaynu ugu jecel laha iyo waalidka, aabbiyo hooyo. Waad ogtihiin Ilaahay markuu aynu Ilaahay aqoonsannay ee qirnay, waalidkaa ku xiga, waa laga soo horreysiiyey wixii kaloo dhan. Marka hooyadaabaa ku odhanaysa intaa in leeg waxaweyn 000.00 iigu dar, markaasaa diidaysa, odhanaysa kugu dari maayo. Maalintaasaa jirta. Marka waxaan leeyahay dhammaan intii ka soo shaqaysay miisaanka xasanaadka Allah idinku cusleeyo kulligiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha aan aada u jecelahay ee Denmark daafaheeda ka yimi ee inooga soo safray ee safarka soo galay. Safarku waa qidca min annaar weeye. Safarka inoo soo galay ee halkaa inay lacagtii ay nagu aaminaan oo reer Copenhagen ku aaminaan oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo masaajidka uu madaxda ka yahay ay ku aaminaan. Waxaweyn walaalahaasna waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku cusleeyo, Allah ha idin barakeeyo oo Ilaahay ma garanaysaa ha idinkaga farxiyo if iyo aakhiraba. Dhammaan intii ka wada qayb gashay ee kii ku bixiyo 100 korone Allah ka dhigo, waayo xabad timira baa lii naarta kaga baxso, rasuulkeennu yidhi, walow shidqa timira waxa weeye baa rasuulku yidhi kaga baxsada sadaqada. 100-ka kore waa sadaqo, wixii ka badanna waa wax aada u wanaagsan. Dhibaato xun baa haysatay dadkeenna Soomaaliyeed, shanta Soomaaliya oo ma garanaysaa, NFD ka soo bilow, koonfur ku xoji, waqooyi ku xoji, Jabuuti iyo Ugaadeniya, gobolka aynu u naqaano Ugaadeniya, Ingiriiskii gobolkii uu bixiyey siiyey Itoobiyaankii Xabashiga siiyey. Shantii Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ay ka joogaan way u kaceen arrintaana, way ka damqadeen. Wallaahi oo bilaahi, anigu habeenkii suuqa Waaheen uu gubanayey waan daawan kari waay. Cali Warsamow daawo baa laygu lahay, waan daawan kari waay. Cabdikariin Axmed Mooge wuu ooye, anna 100 jeer baan ooye. Wuu ooyey, isagoo ooya baa la soo daynayay, aniguna waan ooyey. Waxaan ka ooyey walaalahay baan u damqanayay, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed baan u damqanayay. That's why waxaan ina leeyahay oo Soomaali leeyahay, war debad baynu ku noolahay, waa tii ugu horraysay aynu iska kaashanno. Gobolaysi waa jiraa, Copenhagen waa jiraa, Fuun waa jirtaa, Yuulandna waa jirtaa iyo nawaaxiga kale ee Denmark ay leedahay. Waxa weeyaan waa tii koowaadee ina kulmisay. War bilaahi calaykum, aan Ilaahay dartii inta kalena aan u sheegno, aan qalbigeenna sifayno, aan ka sifayno wixii xun eena kala tafaraaruqo inagu dhex ridaya. Qabiil baynu ka dhalannay, nin waliba waa qabiil. Cali Warsame qabiil buu ka yimi, qof kastoo halkan fadhiyaana qabiil buu ka yimi. War qabyaaladda aan iska dayno, tuurno iyada, aan isjeclaanno, aan wax wada qabsanno. Sunno fiican baa inoo bilaabmay, sunno fiican baa inoo bilaabmay. Wallaahi bilaah, aan taawadno, waan ku faraxsannay. 1 milyan bay ku sii socotaa. Qolada reer Odense waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaa jira lacago, waad ogtihiin maamulada ka jira waddankeennii waa yarya, qof la aaminaya waa yarya. Waxbaa abaarihii baa soo maray, fatahaadii baa soo martay, wixii ka dhacay magaranaysa, duufaanadii ka dhacay goboladan dhexe, gobolada bari iyo dhexe baa aynu ognahay. Waxa weeyaan war aamin baa dhintay, aaminkii waa dhintay, waa la la'ya aamin, qof la aamino. Bilaahi calaykum, qolada xaggaa joogta iyo qolada halkan joogta mas-uulka inooga ah, waxaan leenahay oo ku waaninaynaa, war lacagtayadaa abaaraa jiray, dad walba gaar bay u haysatay, dhibaataa taagnayd, war lacagtayadaa yaan la cunin, nin calool weyn yuu cunin oo ku ridan caloosha, ha la siiyo dadkii ehelka u ahaa ee masaakiinta ahaa ee walaalahaasi ay isu xilqaameen, ilaa North America, ilaa Australia, ilaa New Zealand, Yurub, Khaliij, Carab oo dhan, Muslin oo dhan, Soomaaliya oo dhan, kulli way u gurmadeen. Waana arrin positive ah. Waxyaaba anugu waan samray markii hore, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi raxmadayda ha ka quusanina. Ma quusanayno intaanu noolahay. Waxaanu leenahay Islaamku waa guulaysanayaa, waynuna guulaysanaynaa. Don't worry, nafteenna farxadaan u sheegno. Shiikheenu, culimmadii baa fadhida, Sheekh Cabdiraxmaan baa fadhiya, Sheekh Mahdi baa fadhiya, Culimo badan baa fadhida, Allah ha karaameeyo. Waxaan ina leeyahay, war maanta Ilaah baan idinku dhaariye, khaaf rabbakum, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay cabsidiisa aan su dardaaranno, aan masaxno halkaa qabiilka aynu ku sidanno. Cali Warsame halkaa aynu qabiilkiisa ku sito, oo markuu laga hadlayo muslimna, markaad runta doonaysaan aan iska sii jeedo, muslim wax laga sheegayo, Habar Jeclo haddii la soo qaadana aan soo jeedsanayo, war waa sidee yah aan idhaahdo, yaa soo qaaday reerkaygii, masaajidna waan fadhiya, safka horaan jooga. Bilaahi calaykum, waxaan inoo wada dardaarmayaa Ilaahay hoggaan. War dadku isma nabcaa, war dadku waa isjecel yahay, war dadku waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum wataquu llaaha lacalakum turxamuun baa Ilaahay yidhi. Wallaahi in kale maahe, innagunbaa walaala. Waxaan ku walaalownay islaamnimada iyo wada dhalashada iyo qaraabada iyo ehelka, ilaa Raaskambooni, ilaa cidhifka uu ku jiro, ma garanaysaa ikaada adeer, ilaa cidhifka kale ee Boosaaso iyo Lowyacado, ilaa Jabuuti ku dar. Waxa weeyaan walaalaynu nahay, aan qalbigeenna xaadhanno. Waxaan mar kale u mahad celinayaa Ilaaha weyna waaxidka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta halkan fadhida iyo inta iga maqan, rag iyo dumarba, ee juhdiga masiibadaa ku dhacday dadka walaalaheen ee masaakiinta maanta ah awala tijaaraha. War waxa weeyaan Oktoobar baa hooyaday waddankii ku geeriyootay. Hargeysaan ka soo samaystay shoobin, sidii hadda ninku sheegayey, meel bay ahayd runtii lagu farxo. Meeshii baa gabaahiir aan daawan kari waaya hadda. Marka Ilaahay waxaanu weydiinayaa in Ilaahay ummadda u sikhiro. Waxaana aada ugu faraxsanahay inaynu odhan deeqbixiyayaasha aan qof keliya kamaan maqal oo dadkii uu ka gubtay shiikhii bacadlihii Shiraacle ama Waaheen dadkii uu ka gubtay kama maqal. Alxamdulilah, aad baan ugu magaranaysaa ugu mahad celinaya iyagana. Aan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Dhammaanna lacagta aynu ururinay qof aamina ha ku dhacdo, qof aamina ha ku dhacdo oo dad aamina. Waxaa jira odaynse waxaan ka ilaaway lacagba. Anigu meel baan fadhiya xawaaladeed. Waxa weeyaan waxaa jira lacago isoo maray oo Odeense ka yimi oo dad yaryaroo teen age ama under age ay soo ururiyeen oo ay leeyihiin Sheekh Dirir un baanu aaminaynaa, Maxamed Cumar Dirir, Allah ha xafido, hanoo daayo culimada ayaan aaminaynaa. Waxaan kale ka bax Cali Warsamow, war ka daaya, Odeense u geeya. Saaxiibaday baa ku jira, waxa weeyaan Faysal baa ku jira, Yuusuf Ismaaciil waxaa ku jira, Maxamuud Cabdilaahi Jaamac baa ku jira, Xasanoo ka dambeeya iyo qaar kaloo badan buu yidhi. Marka intaasaan iga raalli ahaada, qalbiga aan sifayno, aan Ilaahay u toobad keenno. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka qiiroonayaa oo ka ooyey oo in badan aan ka ooyayaa sida loo gurmaday ee Soomaaliya ayna u kala hadhin meel kastoo ay joogto. Muxibada iyo kalgacaylka Rasuulku wuxuu yidhi: isu hadeeya, waxisa siiya, waa isjeclaanaysaane. Waa sunne mu'akida oo wanaagsan oo khasab aan ku khasbannahay oo Rasuulku inoo jideeyey. Iga raallahaada haddii aan wax khayra sheegay, Ilaahay baa i asiibsiiyey oo iga keenay. Wixii khalade aan galayna naftaydiiyo shaydaan baa ka adeegay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan walaalaha halkan ka soo shaqeeyey. Waxa weeyaan intii u timi, inta ka soo qayb gashay, inta naga maqan iman kari weyday, intii wax ku bixisay, inta noo soo wada ee weli soo wada. Waxaan leeyahay faan noole fari kama qodna. Waxa weyaan bacaad celintii Shalaambood, bacaadkii Maraykan baa hadda laastay, halkanoo kaluu noqda. Sanawaad baa lagu bixi jiro oo la odhan jiray bacad celinta Shalaambood, war ciiddii baa soo wada, meeshii soo gasho, beeri soo gashay. Iyo marka waxaan leeyahay faan noole fari kama qodna, aan iskaashanno. Waxaan leenahay sidaasaynu isu qabsanaynaa, gacanta midigta, gacmaha midigtaynu isku dhegaynaa, rag iyo dumarba. Mar kale dumarka baan hoolkaa fiican inoo habeeyey, raashinka inoo sameeyey, ee ilaa wakhtigaa u taagnaa iyadoo bil Rabadaan lagu jiro, guryaha ku garaacayey, meel cuno cab ka samaynayey, wax kastoo juhdiya samaynayey. Dumarka waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku cusleeyo.
Jasaakum Allaahu khayran wa baaraka Allaahu fiikum waxsana Allaahu ilaykum jamiican. Inta halkan isugu timi iyo muslimka kale ka qayb galayba, Waaheenna guusha Allah siiyo, sidiisii Allah ku soo celiyo. Intii lahayd ee u lahayd xaqana Ilaahay ha waafajiyo, ha la siiyo, yaan la boobin, ha laga celiyo wixii boobaya ee boob ku samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jasaaka Allah, Cali Warsame.
Horta de hadal waa la dhameeyey, waxa laygu dhibaamaan kolley dee aniga meesha jirinba, waqtiguna waa gabaabsi. Inta halkan fadhida dhammaantiin, culimmada, odayaasha, ikhyaarta, guddiga, dhammaantiin salaanta islaamka ku sal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, anigu ku dheeran maayo, waxaan mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee xili saartay, ee lacagtaa soo urursay, ee u daqmatay waalahood. Waxaan leeyahay khayr alla idinku, Ilahay khayr idinku bedelo, halka ka soo saarteen Ilahay wax ka khayr alla idin siiyo. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa nimankan guddiga ah ee inoo shaqeeyey. Wallahi ilaa xal waxaan ka fekerayay kelmad, waxa weeyaan erey bixin baan u waayey hawsha u qabteen iyo siday guddiga isu maamuleen baan xowdhan ka fekerayay. Marka haddana iyagu noo qabanna waxbay nooma hagaageen, ayana mahad gaaray leeyihiin, gabdhuhu mahad gaaray leeyihiin. Waxa weeye dhammaanteen halka ka soo saarnay wax ka khayr badan Allah inoogu bedelo. Midna aamin bay leedahay, insha Allahu tacala, aamin bay oranaysaan in lacagtaa Ilaah aan ururinay ee aanu juhda ku bixinay ee ammaanada ah, Ilaahayow halkii loogu talagalay Ilaahow gaarsii. Madaxda Somaliland Ilahay ku haday inay gaarsiiyaan, guddiga Ilahay ku haday halkii loogu talagalay inay gaarsiiyaan. De assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaan maxaa raday salaamayaa salaanaad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan, waanaan idiin ducaynaynaa annagoo aanugo ku hadlaya afka hablaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee waddanka Denmark. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka qayb galay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee waddanka Somaliland. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas in Ilaahay waa subxaana wa tacaala uu miisaanka xasanaadka u wada saaro, kuwii soo ururiyey, kuwa isu geeyey, kuwa xafladda qabtay, kuwa ka shaqeeyey, gabdhihii iyo wiilashii dhaxanta iyo iyagoo sooman u soconayeyna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo Ilaahay barakeeyo. Balaayooyinka adduunyada ka dhacayna Ilaahay uu ka nabadgeliyo, khatimadoodana uu khatimo wanaagsan Ilaahay ugu khatimo. Kuwii aanu ururinay ee iyagoo qiya 2 saacadood gudahooda ku caydhoobayna in Ilaahay dheecaamo shifala uga dhigo, Ilaahay tacabkooda ugu xasiliyo ayaan Rabbi u weydiinaynaa. Intaas waa ducadii iyo mahadnaqii. Ilaahay baa marka koowaad mahadnaq leh, mar labaadkana intaa shacabkaan u mahadnaqnay. Waxaan fariin halkan uga dirayaa dadka walaalahaya ee dhallinyarada u badnaa ee waddankooda aaminay ee haddana masiibada ku dhacday. Waa khasaare sahlan, naftiinni may bixin. Ilaahay tacabkiina ha idiin soo celiyo mar labaad, Ilaahayna ha idinka dhigo kuwo intay faraqabsigooda ka faa'iidaan sidoodii hore u najaxa. Waxaanaan idinkula dardaarmayaa oo aan idiin soo gudbinaynaa, aanu idinkula dardaarmaynaa inaa u hogaansanaataan oo aad raacdaan maamulkiina Somaliland ee idin hagaya, in wadooyin laydiin bixiyo, in meel qurux badan laydiin dhiso, inaa idinkuna isu naxariisataan oo dadka masaakiinta ah ee hortiina ka ceeshiiya, kuwa xamaalka idiina intaba ajar ka shaqaysataan. Intaasaan warka kaga baxayaa. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaan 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 inamada kabarmaanka ah hadday yihiin, guddidayada sharaftale hadday yihiin. Waxaan aada ugu sii mahad celinayaa reer Denmark mar labaad, reer Olbo, reer Aws, reer Odeysa, reer Copenhagen, intaba waanu mahad celinaya, iyo Ilaahayga iga abuurtay iyo dhammaan walaalahayga. Laakiin aad baanu idiin salaamaynaa dhammaan, anigoo afka hablaha walaalaha ee halkan ku xaraysan ku hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.